Waxaana wanaagsan daawadayaalkan waa Hiiraanweyn. Manchester United way soo dhaqaaqday, kaalinka lixaad ayay joogtaa. Guul weyn ayay caawa gaartay kooxda Manchester United, iyadoona garaacday kooxda kubadda cagta Everton. Saddex gool ay ka kala heshay ciyaartooyda Garnacho iyo sidoo kale Marcus Rashford iyo Martial ayay kaga saaciday kooxda in guul weyn caawa ay gaarto. Balse maxaa laga diiwaangeliyay ciyaarta? Kooxda Manchester United ayaa bandhig wanaagsan sameysay, iyadoona ciyaartooydooda aada loo ammaanay caawa bandhiga ay sameeyeen. Balse maxaa la hadalhayaa? Waxaa la hadalayaa goolka Alexander Garnacho. Xidiga da'da yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United Garnacho ayaa taageerayaasha Manchester United wuxuu xasuusiyay halyeegii hore ee kooxda Wayne Mark Rooney. Garnacho ayaa gool cajiib ah dhaliyay kulanka Manchester United ay ciyaareysay, kaasi oo Everton caawa ay ka badiyeen. Xidigan da'yarka ayaa gool qurux badan ka dhaliyay Everton daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta, isagoona goolkaasi hogaanka uu dhiibay kooxdaasi. Kadib goolkaas Garnacho, Manchester United wuxuu xasuusiyay halyeegii hore ee kooxda Manchester United Wayne Mark Rooney, isagoo 19 jir ah. Ciyaaryahankan oo da'diisa ay tahay 19 sano iyo sidoo kale 148 maalmood ayaa Manchester United taageerayaashu wuxuu xasuusiyay Wayne Mark Rooney, isagoo gool qurux badan caawa u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba daawade, waa sidee ayuu kula muuqdaa islaabkii quruxda badnaa ee Garnacho, isagoona bandhig wanaagsan caawa uu sameeyey? Xidigan wuxuu noqonayaa new Ronaldaha kooxda Manchester United. Wadadii Cristiano Ronaldo ama CR7 ayuu hayaa. Bandhigiisa kula muuqdaa Garnacho inuu gaari doono heerka Ronaldo iyo heerka sareysa? Qaybta aragtida faalada noogu reeb.